Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Qorshe halis ah oo dowladda Iiraan lala damacsanaa ayaa bannaanka u soo baxay, wuxuuna ahaa qorshe qarsoon, laakiin wakaaladaha waaweyn ee dowladda Maraykanka ayaa markaani bannaanka usoo qufaya qorshahaasi. Waxay dowladda Maraykanku ay hadda qorsheynaysaa inay markaasi ay hubayso, ay hub u qaybiso Kurdida ku dhaqan gudaha dalka Iiraan iyo weliba Ciraaq, si markaasi dagaal dhulka ah loogu qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Waxay arrintaa markaa ina tusaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil xilligaani ay ku fashilmeen dagaalkii cirka ahaa oo markaa ay ku qaadeen dowladda Iiraan, oo yidhaahdeen waan ku burburinaynaa. Middaa inay shaqayn weyday ayaa halkaa ka muuqata. Sidaa daraaddeedna waxaa la doonayaa in qaar ka mid ah dadka reer Iiraan markaasi inta la hubeeyo oo hub loo qaybiyo in la yidhaahdo dowladdiina markaasi dagaal kala hortaga. Waana arrin weyn oo hadda kusoo kordhay dagaalkii ka socday Bariga Dhexe. Waxaynu marka muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa xogo xasaasi ah iyo riboodyo kala duwan oo saacadii hadda lasoo dhaafay markaasi soo baxayay oo xogtan ku saabsan, iyo halka uu qorshahan uu marayana waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa iisoo gaarayaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 4-tii March 2026-ka, waana markii saddexaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe garaya saad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Ma jeceshahay waalidkaa inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Haddii aynu bilowno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xeeladii dagaal ee dowladda Maraykanku ku wajahday dagaalka kala dhexeeya Iiraan in markaani isbedel xoog leh uu ku yimaaday, islamarkaasna dagaalka dhinaca kale loo bedelayo. Waa sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee markaasi CNN la yidhaahdo. Waxay Maraykanka iyo Israa'iil ay xilligaani ay qorsheynayaan in Kurdida reer Iiraan ee xuduudda Iiraan iyo Ciraaq ku teedsan in markaasi la abaabulo oo hub loo qaybiyo, kadibna la yidhaahdo dagaal kala hortaga Jamhuuriyadda Iiraan. Dadka falanqeeyaasha ay arrintan ka hadlaya ayaa waxay isku waafaqsan yihiin inay arrintan ay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil xilligan ay fahmeen inaysan Iiraan kaga adkaan karinin duulaanka cirka oo ay ku qaadeen, isla markaasna Iiraan ay aada uga awood badan tahay dagaalka markaasi cirka ah. Mar walbuu dagaalkan uu sii socdana uu Bariga Dhexe oo dhan uu markaasi noqonayo meel markaasi gubata. Sidaa daraaddeed marka jiho kale oo dagaal oo midda aan ahayn ayaa muuqata in xilligan ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka furayaan xuduudda u dhexaysa Iiraan iyo Ciraaq. Wakaaladda wararka ee CNN ayaa waxay shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu dhowaan uu la hadlay hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Kurdiyiinta ee gudaha dalka Iiraan ka jira. Ninka magaciisa la yidhaahdo Mustafa ayaa la sheegay madaxweynaha Maraykanku inuu markaa telefon uu kula hadlay. Waa sida ay sheegayso wakaaladda CNN. Waa nin Iiraaniyaan ah, laakiin waa nin qoomiyadda Kurdida markaasi u dhashay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay xisbi siyaasi ah, Xisbiga Dimuqraadiga ee Kurdiyiinta, magac noocaa ah ayaa la yidhaahdaa. Marka waa nin ka soo cararay dalkiisii, islamarkaana xilligan sida la sheegayo ku nool gudaha dalka Ciraaq. Marka waa nin Kurdi ah oo Iiraaniyaan ah, islamarkaana dowladdiisii kasoo cararay oo Ciraaq ku dhuumaalaysanaya, magac xisbi oo uu horay u samaystay oo uu markaasi wax ku goobayana markaasi tunka ku wata. Marka ninkan ayaa ka mid ah dadka ay dowladda Maraykanku hadda ay la hadashay oo la doonayo qorshahan dagaal dhulka looga furayo Iiraan inuu markaasi uu hogaamiyo. Waa nooc siyaasi ah oo aada ugu eg kuwa Soomaalida ah ee horgallada ah ee dowladaha shisheeyinta la geeyo hub loo soo dhiibi jiray, dalkii Soomaaliyeedna hore u burburiyey. Waa noocii oo kale weeye. Marka kan riboodka oo sii socda ayaa wuxuu leeyahay sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa dhowr bilood ka hor bilaabay inuu taakuleeyo kooxaha Kurdiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda Iiraan.
Waa kooxaha mucaaradka ah ee markaasi dowladda Iiraan kula jira dagaalka. Ma arkaysaan? Marka waa ka hor inta uusan dagaalku uusan markaasi uusan bilaabanin. Marka qorshahan waa qorshe ay horay Maraykanku gacanta ugu haysteen oo mar walbaba ay doonayeen inay isticmaalaan, dabcan haddii ay shaqayn weydo dagaalka cirka ah. Marka waxaa la leeyahay Kurdida mucaaradka ku ah dowladda Iiraan ayaa la filayaa inay dhowaan ay qeyb ka noqdaan dagaalka dhulka ah ee markaasi Jamhuuriyadda Iiraan looga qaadayo xaduudda udhexaysa Iiraan iyo weliba Ciraaq. Axaddii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu la hadlay hogaamiyaasha Kurdida, waxaana laga wada hadlay qorshaha dowladda Maraykanku ay markaasi doonayso inay ku weerarto ama ay ka fuliso gudaha dalka Iiraan, iyo weliba sidii ay Kurdida iyo Maraykanku ay u wada shaqayn lahaayeen. Marka waxaa la leeyahay dagaal walba oo Kurdida Iiraan ay gasho waxay ku qasban tahay inay markaasi ay support ka hesho Kurdida kale ee ku dhaqan dalka Ciraaq, maadaama kuwa dalka Iiraan ku jira ay adag tahay in hub iyo dabcan qalab iyo markaa la hubay aada u adag tahay, xuduudda Iiraanna aanba la soo geli karinin. Dhankaas kale in laga support gareeyo oo hubka iyo ciidanka iyo qalabka la siinayo in dhanka Ciraaq loo soo mariyo ayaa qasabaa laleeyahay. Marka waa in Kurdidu ay wada shaqeeyaan, sida uu markaa uu reportka uu sheegayo. Gudaha dalka Ciraaq markii la fiiriyo waa dal aad iyo aad la isugu haysto, islamarkaasna kala qaybsan. Iiraanna waxay ka mid tahay dowladaha saameynta weyn ku dhaxle gudaha dalka Ciraaq, waxaana jira kooxo badan oo Shiico ah oo aada u taageersan ama ay support garayso dowladda Iiraan, oo dabcan ay Xisbullah ay ka mid tahay. Muddooyinkii hadda uu dagaalka uu socdayna waa kooxaha dagaalka xoogga leh ku qaaday saldhigyada iyo safaaradda iyo weliba fariisimaha ay dowladda Maraykanku ku dhex leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Ciraaq waxaa ka jirta dowlad yar oo aan naf badan aan lahayn, magacana dowlad ka ah, sida dowladaha ay reer galbeedku dhisaan, midda hadda Soomaaliya ka jirta, midda Yaman ka jirta, midda meelaha dhan kuwa, midda Libiya ka jirta oo kale ayaa ka jirta dalka Ciraaq. Marka la taliyaha amniga qaran ee dowladda Ciraaq ayaa wuxuu shalay sheegay inaysan aqbalaynin in kooxo inta la abaabulo gudaha dalka iyo xuduudda Ciraaq markaasi dowladda Iiraan ku duula oo markaasi halkaa ka sameeya weeraro markaasi argagixiso ah. Marka dowladda yar ee meesha ka jirta xataa ma ogola, sida muuqata, in Iiraan looga dhex duulo gudaha dalka Ciraaq. Kooxaha kale ee tirada badan ama awoodda badan ku dhexlay dalkaas ee Shiicada ah, Ciraaqna majoritygoodu waa Shiico, ayaguna si aada ayay waxay u taageersan yihiin dhanka Iiraan. Marka Kurdidan la abaabulayo iyo Shiicada unbay noqon doonaan dadka la isku dhufto. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid Shiicada iyo Sunniga degan gudaha dalkaasi Ciraaq u dhexeeya, ama kuwa Kurdiyiinta ee xuduudda degan iyo Shiicadan kale markaasi u dhexeeya, sida muuqata markii si dhab ah loo fiiriyo. Haddaba intay la egyihiin Kurdida Iiraan iyo Ciraaq degan, inta aanan kuwa kale u imaanin? Markii la fiiriyo Kurdida Iiraan degan, 10% ilaa iyo 7, 7 ilaa iyo 10% bay ka yihiin populationka dalka Iiraan, taasoo u dhigmatay inay yihiin ilaa iyo 9 ilaa iyo 12 milyan markii laga hadlayo populationka guud ee dalka Iiraan. Dhanka kale Ciraaq markii la fiiriyo kuwa degan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 6 milyan iyo bar ayaa lagu qiyaasaa. Markii labadooda la isku daro marka waxaad arkaysaa inay noqonayaan qoomiyad xoog leh. Kurdidu waa qoomiyad ayadoo dhan markaasi isku furan, ilaa iyo shan dal oo kala duwan ayayna wax ka degan yihiin. Marka Ciraaq bay wax ka degan yihiin, Syria wax ka degan yihiin, intooda badanna Turki bay degan yihiin, Iiraanna waxbay ka degan yihiin. Dhanka kale ee Armenia iyo Azerbaijan xataa inay wax kaga jiraan baan u malaynayaa, inkastoo aysan aada ugu badnayn dhankaasi. Marka si guud markii la isugu daro ay waxay noqonayaan qoomiyad xoog leh oo dhulkooda oo dhanna markaa uu isku furan yahay. Ilaa iyo 40 milyan ilaa iyo 50 milyan ayaa lagu qiyaasaa xataa inay gaarayaan markii la isku daro Kurdida degan Iiraan iyo Ciraaq iyo Syria iyo ilaa iyo Turkiga iyo inta yaree ka degan Armenia. Waxaa dhan markii la isku daro waa qoomiyad xoog la wey, waana sababta ay u wataan magaca caanka ah ee Kurdistan ay yidhaahdaan, oo ay leeyihiin dowlad baynu doonaynaa inaan noqono. Aragti noocaaya ayayna Kurdidu ay markaasi ay xambaarsan yihiin. Waa qoomiyad 90% in ka badan Sunni ah, isla markaasna dalalkaas oo dhan ka dagaalama oo raadiya inay noqdaan dal madax bannaan. Arrimo noocaaya ayay inta badan ay u ololayaan. Marka waxaa la leeyahay Arrintaanu waxa ugu badan oo ay keenaysa waa conflict xoog leh oo kala qaybin dadka Muslimka iyo isku dhufasho dadka Muslimka ayay keenaysaa. Waxaa la doonayaa marka in colaad weyn oo gobolka ka qaraxda oo u dhexaysa Muslimka, la yidhaahdo kana waa Sunni, kana waa Shiico, ayaa markaasi bilaabanaysa. Markii la fiiriyo kooxaha Trump taageersan ee gudaha dalka Maraykanka ayaa labadii maalmood hadda lasoo dhaafay waxaynu ka dareemaynaa inay luuqadii ay bedeleen, in tacticgii hore ee Iiraan ay ku weerarayeen tactic ka duwan ay keeneen. Markii hore waxay lahaayeen regime change baan sameynaynaa, nuclear ma haysan karaan, waa baabi'inaynaa, waa soo qabana, waxaasay ka sheekeynayeen. Dagaalkii 4 maalmood markuu socday oo la arkay inaysan arrintaasi aysan jirinin ayaa hadda luuqad cusub oo la yaab leh ay markaasi bilaabeen, waana luuqad muujinaysa qorshaha ay Maraykanka iyo Israa'iil ka doonayaan isku dhufashada dadka Muslimka ah ee Sunniga iyo weliba ee Shiicada ah. Ninkan aad arkaysaan waa nin caana oo gudaha dalka Maraykanka laga yaqaano, siyaasi ah, aadna u taageera, maxaa la yidhahdaa, kana mid ah xisbiga MAGA-da ee Trump uu hogaamiyo. Lindsey Graham baa la yidhahdaa. Marka waa senator Maraykana. Intii uusan dagaalku bilaabanin, ninkan wuxuu banaanka la taagnaa Iiraan waa la burburinayaa iyo regime change baa la sameynaya iyo arrimaha lamidka, ma uusan qarsanaynin. Wuxuu hadda ka hor uu soo qaatay ilaa iyo muddo bil ka hor ah koofi madow oo ay ku qoran tahay "Make Iran Great Again", oo magacii MAGA oo Iiraan lagu dhex daray wey. Kadibna wuxuu guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, sida aynu ka arkayno sawirada. Isla koofidii asagoo qaba ayuu warbaahimaha conservative-ka ama kooxaha cunsuriga uu kasoo muuqday sida Fox News, isagoo qaba koofi ay ku qoran tahay "Make Iran Great Again". Wuxuuna ku leeyahay the year of 2026 waxay Iiraan noqon doontaa sanad isbedel lagu sameeyay Iiraan, ayuu leeyahay.
So I pray and hope that 2026 will be the year that we make Iran great again.
Ma arkaysaa? Marka dagaalkii ka hor Graham ninkan la yidhaahdo halkaasay u joogta. Shalay iyo maanta xaggee u joogtaa mataqaanaa? Waxay u joogtaa Iiraan qorshaheedu wuxuu yahay inay dadka Sunniga ah ay baabi'iso oo Sacuudiga jooga, kadibna ay ku bedesho Shiico. Marka maanta Graham waaba ninka Muslimka Sunniga difaacaya wey.
Enact their agenda. They want to purify Islam. They want to destroy Saudi Arabian Sunni Islam and then replace it with Shia Islam. That's what they say, not what I say.
So arrin la yaab leh maaha? Waa sida ay nimankan inoo arkaan markayna fiiriyaan, dad dumb ah, waxba aan garan, caqli aan lahayn, hadba kaarkii ay doonaan ay geliyaan bay noo arkaan. In fact ma nihin. Haddaad maqasho nimankan cunsuriga ah ee Maraykanka degan ee conservative-ka la yidhaahdo, gudaha dalka Maraykanka markii laga hadlay, xataa dadka shacabka reer Maraykan way ka dambeeyaan, waa reer baadiya lagu caaya. Ugu yaraan 1970gii bay soo marayaan caqliyan, aqoon ahaan iyo fahan ahaanba. Waxa caalamka jira xataa ma yaqaanaan. Waana sababta ay kooxahan Yuhuudda ay uga faa'iidaystaan. Waa niman caamo ah wey, xataa aqoon male. Asaga marka wuxuu u qabaa hadalkan yare uu sheegayo, uu leeyahay Sacuudi Carabiya muslimka degan ee Sunniga ah ayartaa Iiraan inay baabi'iso. Asagay arrintan waxay la tahay arrin weyn oo Muslimka lagu kala qaybin ayay marka asaga agtiisa ay ka tahay. Qorshahan marka waa qorshe si weyn looga dayrinayo, loo arko dhibaato Muslimka ka dhex bilaaban doonto oo weyn. Saacadihii lasoo dhaafina wakaaladaha wararka oo dhan ay si weyn ay markaasi ay u wadeen. Maxaa kasoo bixi doona? Maxay noqon doontaa? Lama yaqaan, laakiin waxaa la leeyahay maalmaha fooda nagu soo haya Kurdiyiintaasi waxay dagaal ku qaadayaan ayagoo Maraykanku uu markaasi hub iyo taakulo uu siinayo dowladda Iiraan. Marka bal wixii arrimahan kasoo baxay, qaabkay ugu qaadan iyo xogahani, waxyaalaha dambe oo kasoo baxa ayaynu muuqaaladeena dambe aynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.